Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno maanta furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Eebbe inoo suurtogeliyey in kalfadhiga labaad ee golaha dhexe xisbiga Waddani inoogu qabsoomo si nabadgelyo ah, degenaansho, farxad iyo raynrayn leh, inooguna qabsoomo magaalada Burco maanta oy taariikhdu tahay 28-ka Sebtembar 2019. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Khaatumo iyo Cali Baashe oo inagala soo qayb galay shirka. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha shirkan ee inoogu soo agaasimay sida farshaxanka, quruxda iyo bilicdu ku dheehan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka Togdheer iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa axsaabta qaranka ee Kulmiye iyo UCID oo iyaguna nagala soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee taageerada la garab taagan xisbiga ee debadda iyo gudahaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa qurbajooggii yimi halkan si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee aanay u suurtogelin markii dib loo dhigay shirka golaha dhexe. Waxaan si gaara u salaamayaa uguna mahadnaqayaa reer Burco. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii. Waxaan doonaya in yaroo tacriifa inaan ku daro. Burco waa magaaladii aan ka galay mulcaamad Qur-aanka. Waxaan ka dhigtay dugsiga dhexe, dugsigii dheyga la odhan jiray. Mala odayaashu baa garanaya hadda dugsigii dheygii. Aabbahay wuxuu ka tirsanaa booliiska. Marar badan baa Burco loo soo beddelay. Xaafadihii aan degganaa waxaan ka xasuustaa marar badan waxaanu degganayn liinka bilayska. Waxaa kaloo degganaan jirnay xaafaddii Afgooye la odhan jiray, maqaaxidii Geesoole agteeda, farmasigii Axmed Salaan agtiisa. Marka waxaan tusayaa inaan reer Burco ahay, inkastoon Hargeysa ku dhashay. Gobolka Togdheer iyo taariikhda Somaliland way isku suntan yihiin. In badanna Xirsi baa ka yidhi, ku noqon maayo hadda. Gobol Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada lafdhabarta u ah taageerada xisbiga Waddani. Waxaan u ducaynayaa laba ruux oo inagu qaali ahaa oo inaga baxay. Mid waa Xildhibaan Aareeye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Midna waa Deeqa Yuusuf oo ahaa khasnajigii UK ee xisbiga. Walaalayaal, xaaladda dalkeenna maanta ku jiro waa mid werwer iyo cabsi badan leh. Haddaad eegto siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha caddaaladda, arrimaha xuquuqul insaanka iyo madax bannaanida saxaafadda, arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda, waxaa kuu soo baxayaa in muddadii xilkani dowladdani haysay aynu hoos u soconno oo aynaan kor u socon. Maanta shacbiga Somaliland rajo kama qabaan in mashkiladaha waaweyn eena hor yaalla in Madaxweyne Muuse wax ka qabto. Taa beddelkeeda, dadku waxay ka warwarsan yihiin badbaadada Somaliland iyo waxa ka dhalan kara hoggaaminta Madaxweyne Muuse. Warwarkaasi iyo cabsidaasi waa kuwo jira. Anigu ka baqi maayo cadow dibadda inooga yimaada waxyeelladiisa. Anigu ka biqi maayo cadow dibadda inooga yimaada waxyeelladiisa. Anigu waxaan arkaa arrimo inagu cusub Oo aynaan ku arki jirin madaxweynayaashii Muuse ka horreeyey ee dalkan u kala dambeeyey. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Waxyaabaha waxaa ka mid ah wadatashi la'aan. Somaliland halkan waxay ku soo gaadhay wadatashi. Waxaan rumaysnahay in Somaliland maanta ka bilaabantay keligii talisnimo ama dictatorship. Waxaa ka mid ah isu tanaasul iyo dulqaad la'aan. Madaxweyne Muuse siduu sheegay isagu dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqoniimu. Waxaa ka mid ah isagoo oo aan wax xurmaa siinin madaxweynuhu madaxda dhaqanka, culimmada, ganacsatada, waxgaradka iyo axsaabta qaranka midna. Waxaa ka mid ah ugurmad la'aanta iyo wax ka qabasho la'aanta colaadaha dalka ka dhacay, oon tusaale u soo qaadi karo tii Dhumay ka dhacday iyo Ceel Afweyn. Madaxtooyo iyadu hurinaysa colaadaha. Madaxtooyadu waxay sheegtay reero reero ka baqaya. Madaxtooyadu waxay sheegtay reero hub isu urursanaya oo dhowaan isdili doona. Waxaan ku darayaa halkaa mid kaftana. Nin baa shir yimi baa la yidhi, dabeedna buuq buu ka sameeyey iyo sawaxan, agabkii meesha yaallay buu jajabiyey. Dabeedna odaygii beeshaa yidhi, waar inta dambe ka badbaadiyo oo isagana inaga saara. Dabeedna isagoon hawshii dhammaysan baa laga saaray shirkii. Ninkii habeenkii buu gurigiisii tegey, dabeedna wuxuu ku bilaabay dagaal iyo jajabin. Dabeedna waxaa la yidhi, war maxaa kugu dhacay? Dadkii baa ku soo xoomay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaanaan samaynayaa waxay ka dhinnayd hawshii saakaan islahaa qabo. Waxaan is leeyahay hawsha mujaahidiintu wadaan malaa waxay ka dhinnayd hawshii uu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gacmaha ka qabtay labada mujaahid. Waxaan uga digayaa madaxweynaha dariiqa uu qaaday inuu yahay midaan hore loogu jabay oo aan lagu guulaysan. Taladaydu maanta waxay tahay inaynu kulligeen isu taagno badbaadinta dalkeenna oo ka fogaanno qabyaaladda, oo ah waxa keliya ee qofku marka uu fashilmo uu gabbood siyaasadeed ka dhigto. Qoys qoys iyo qabiil qabiil uma guulaysan karno, laakiin waxaynu u guulaysan karnaa ummad ahaan ayaynu u guulaysan karnaa. Sidaa daraaddeed halkudhegga sannadkan ee shirka waxaa laga dhigay isku haynta dadka iyo dalka, waxaana curiyey Mujaahid Barkhad. Halkaa mujaahidiin baa soo qaaday oo waxaan ku darayaa, marka mujaahidiin la soo qaado qoladii SNM baa la xukum ayaa la xusaa, laakiin waxaan xusayaa mujaahidiintii dalkan ugu horraysay Somaliland waxay ahaayeen Daraawiishtii. Anigoo ka duulaya wadajirka ummadda, waxaan si buuxda u taageerayaa fulinta iyo meelmarinta heshiiskii xukuumadda Kulmiye la gashay Khaatumo. Fulin la'aanta heshiiska Khaatumo waa Khaatumo ha iska tagto. Si daawo loogu helo tabashooyinka iyo isu dheelitir la'aanta waaxaha qaranka, loona abuuro shacbi gacmaha isu haysta, qarannimo iyo dawladnimo loo siman yahay oo wada ilaashada, waxaa waajib ah in wax laga beddelo dastuurka qaranka oo ah dermada siyaasadda, si dermada loogu wada fadhiisto. Wax shacbiga kala fogeeya uma baahnin. Waxa khasaare inoogu filan Kelimaddii uu yidhi taliyaha ciidanku ee kaga wada jallaadisay Somaliland ee ahayd kuwa tegayna ha iska tageen, kuwa kalena ha ka daba tageen, taasina Somaliland la wada leeyahay inoogu dhismi mayso, inooguna sii jiri mayso. Amniga Somaliland wuu soo wanaagsanaanayay ilaa dabuxurashadii Somaliland ee 1991. Waxaynu gaadhnay heer dunidu inagu majiirato mustawaha uu gaadhay amniga iyo xasilloonida Somaliland. Xilka sugidda amnigu wuxuu saaran yahay xukuumadda, waxaanay xukuumaddu u adeegsataa sugidda amniga ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaana inagu waajib ah inaynu gacan buuxda siinno marka ay gudanayaan waajibkooda. Waa in se laga ilaaliyaa in ciidamada loo adeegsado si khaldan ama guracan ama aan sharciga waafaqsanayn. Arrimaha dhaliya amni darrada waxaa ka mid ah faqriga ama saboolnimada. Tusaale waxaa inoogu filan gugii Carbeed ama Rabiic Alcarabi, wuxuu ka dhashay inaan isgubay fakhri awgeed. Maanta waxaynu ognahay in saboolnimadu ay gaadhay Somaliland heer aanay weligeed gaadhin. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo Ilaahay baraya wuxuu weydiisay laba arrimood. Mid wuxuu ahaa amni, midna wuxuu ahaa risqi. Rabbi ijcal haada albaladi aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Waxaynu ka warhaynaa heerka dhaqaaluhu iyo sicir bararku maanta marayo. Waxaynu ognahay in bulshadeenna Somaliland maanta hal mar wax ka badan aanay dab shidan. Waa qaaciido caalami ah inay isku xidhan yihiin amni darrada iyo fakhrigu oo ay mataana yihiin. Halbeegga lagu qiyaaso fakhriga waxaa ugu muhiimsan heerka shaqola'aanta ee dalkaas, gaar ahaan heerka shaqola'aanta ee dhallinyarada. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka shaqola'aantu ugu badan tahay, waana sababta dhallinyaradeennu u tahriibto. Xasilloonida iyo amni darradu waxaa weeye arrimaha saboolnimadu qayb bay ka qaadataa ama ka tahay. Amni darro waxay timaadaa marka nabaddu xumaato. Amniga in la sugo waxay u baahan tahay in ciidamada loo adeegsado si loo sugo, laakiin nabaddu waxay u baahan tahay quluubta dadka oo wada jirta. Abwaangaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: "Garhlow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaan, haddii uur kala guuro sow amuur culus maaha." Walaalayaal, derbada nabaddu waa caddaaladda. Caddaaladdu waa meesha aynu ugu hoosayno maanta, qof kastaana waa ka dheregsan yahay. Waana markii ugu horraysay taariikhda Somaliland ee nin qareeni intii soo taago saxaafadda uu yidhaahdo mihnadaydii qareennimo waan ka tanaasulay, sababtoo ah iyadoon lagu dhaqmin Somaliland sharciga iyo cadaalad darrada awgeed. Malaa taasi waxayna tusaysaa halkii Xaaji Aadan Aqfaluuc ka yidhi iyaba waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaa. Cadaalad darradu keliya ma aha qof maxkamadii xaqiisa ka qaaday. Cadaalad darrada ugu weyni waa cadaalad darrada wadareed ama bulsho. Cadaaladda waxaa dhaawaca sadbursiga, sadbursiga awoodda dhaqaale, xileed, darajo, shaqo, fursadaha ganacsi. Sida taariikhdiina baraysana, nidaamyada ka fogaada cadaaladda ee ku dhaqma sadbursiga waxay dalalkooda u horseedaan burbur ummadeed. Soomaaliduna waxay ka tidhi: "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kalayaa."
Nasiib darrooyinka jira waxaa ka mid ah colaado deegaanada qaar ka dhacay amaba maanta ka holocaya. Xukuumaddu waxay ka guuldarraysatay inay colaadaha demiso. Waxaa ka mid ahaa Dhumay oo aynu ognahay in 100 qof ku dhowaad ku dhinteen oo looga soo gurmaday kililka shanaad. Waxaynu ognahay in Ceel Afweyn digadiisu qiiqayso 4 sannadood. Xukuumadduna ay u muuqato inay isku eegayso in shacbigaasi isku dhammaado. Xukuumadda waxaa ka muuqda dadaal la'aan iyo daacad la'aan baa ka muuqata. Waxay u eg tahay in go'aanka xukuumaddu yahay in colaaduhu sii jiraan. Sidaa darteed, farriinta aan mar kale u dirayo dadka walaalaha ee ku nool deegaanka Ceel Afweyn waxa weeye: waxaad tihiin dad isku mid ah oo wada dhashay, dad aan weligood kala tegayn, dad aan weligood kala guurayn. Waxaad tihiin hal qoys. Magac wanaagsanna waa leedihiinoo Habar Lamaan baad tihiin. War wallee maanta dantiinnu kuma jirto colaad. Wallee dantiinnu waxay ku jirtaa nabad, nabad iyo inaad ka fakertaan mustaqbalka carruurtiinna. Si arrintaasi dhaymo iyo daawo loogu helo, waxaan si buuxda u taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gogosha nabadda. Waxaan soo jeedinayaa in shirkaa la dedejiyo si kaalin weyn uu uga qaato deminta colaadda xukuumaddu ku fashilantay. Dad badan baa tuhunsan in gacmo shisheeye ku jiraan. Xukuumaddana waxaan uga digayaa inay ka dayso faragelinta shirkaa nabadeed ee Burco. Maanta dalkeennu xasillooni darro uma baahna. Maanta dalkeennu nabadgelyo xumo uma baahna. Maanta dalkeennu jabhada uma baahna. Maanta dalkeennu keligii taliye uma baahna. Keligii taliyuhu isagaa jabhadaha dhala. Waxaan ka soo hor jeedaa in dalka ay ka samaysmaan jabhado oo ay ka abuurmaan bari iyo galbeedba. Odayaashii ergada nabadda u tegay gobolka Sanaag, madaxweynuhuna ka warhayey, ee la kulmay sarkaalkii ciidanka ka goostay ee Korneyl Caare, sidaad la socotaan, waxay shacbiga Somaliland saxaafadda uga sheegeen inay sidaan nabad, nabaddana ay ku furfurayaan miiska madaxweynaha. Nabaddii weli may gaadhin miiska madaxweynaha. Waa inay gaadhaa miiska madaxweynaha nabaddaas. Madaxweynahana waxaa laga sugayaa war shacbiga ka farxiya. Waxaa astaan u noqotay xukuumadda Kulmiye dhowrisla'aanta iyo ku tumashada xorriyaadka aasaasiga ah, sida xorriyadda hadalka iyo saxaafadda, oo dhalin kara kacdoon dadweyne. Dhammaan shuruucdeennu way xaaraantinimaynayaan caburinta iyo cagajuglaynta. Xukuumaddu iyadoo baalmaraysa shuruucdaas waxay caadaysatay inay muwaadiniinta iyo saxafiyiinta dareenkooda cabbira si joogtaa u xidhxidho. 2018-kii xukuumaddu waxay xidhay 21 saxafi. 2019-kii xukuumaddu waxay xidhay 17 saxafi. Waxay kaloo xidhay TV-yo, waxay xidhay wargeysyo, waxay xidhay website-yo. Saxaafadda waxaa iyana looga baahan yahay inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda iyo xuquuqda muwaadinka. Waxaa sidoo kale la xidhxidhay saraakiil ka tirsan xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada Abwaan Baashi iyo Macalin Cabdilqaadir, xildhibaanno ka tirsan golayaasha degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Gabiiley iyo Boorame. Waxaa la xidhay abwaanno iyo haldoor kale Oo cabbiray aragtidooda. Somaliland waxay ka dagaalantay cabburin iyo cagajuglayn. Suurtagalna ma noqonayso inaynu cabburin iyo cagajuglayn maanta isku xukunno. Cabburintu waa hab gaboobay oo maanta dunidu ka guurtay. Waddamada jaarkeenna ayaa maanta u socda nidaam furfuran oo dadku aanay ka baqaynin inay ra'yigooda cabbiraan. Nidaamka Madaxweyne Muuse waa mid dadka dalka dib u celinaya, waxaanu si ulakaca u daciifinayaa doodaha siyaasiga ah ee aqoon-yahanka, bulshada ama xisbiyada siyaasadda abuuraan, iyadoo xukuumaddu maanta dad badan oo muwaadiniina oo aragtidooda siyaasigaa cabbiraa ay u yaqaanaan cadow. Cadow bay u yaqaaneen. Waxa ayaan darro kale ah in xukuumaddu maanta, iyadoo ku fashilantay inay samayso siyaasad dhaqaale oo horsocod ah, inay bilowday faragelinta ganacsiga iyo nidaamka suuqa xorta ah oo dastuurku dammaanad qaaday madax bannaanidooda. Waxaynu maqlaynaa taaha iyo cabashada demi weyday ee ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryarba iyo waayaha ay la nool yihiin. Ganacsatadu waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin inay dhiirigeliyaan una fududeeyaan howlahooda ganacsi, waayo ganacsigu waa shaqo bixiyaha iyo cashuur bixiyaha ugu weyn Somaliland. Waxaa muuqata in xukuumaddu ganacsiyo jiray sida wakiillada maraakiibta, keenista shidaalka iyo kuwo kale oo badanba ay culays joogtaa ku hayso si ay suuqa uga saarto, oo ay iyagu dad gaara oo ay dana gaara ka leeyihiin u siiyaan fursadahaas ganacsi. Haddaad maqli jirteen qaraabakiil, xukuumadda Kulmiye waxay bilowday kooxkiil. Waxaanay doonaysaa in dhaqaalaha waddanka koox yaroo ka agdhow madaxweynaha loo gacan geliyo, arrintaasoo khatar weyn ku ah nidaamka ganacsiga suuqa xorta ah, dhaqaalaha waddanka, shaqo abuurka iyo amnigaba. Taas waxaa dheer in maalin kasta cashuuro aan loo jidaynin si sharci ah lagu soo rogo ganacsatada yaryar oo qayb ka ah kobaca dhaqaalaha. Maanta meheradaha yaryar ee la furo waxa ka badan kuwa xidhma, siduu Ilaahay khayr ha siiyee Sheekh Aadan Siiro ummadda ugu soo bandhigay. Siyaasad xumada xukuumadda Muuse ee maanta ka muuqata arrimaheenna gudaha waa mid saamayn taban oo toosa ku leh siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimo dibadeed oo guulaysan karta waxaa saldhig looga dhigaa siyaasad arrimo gudeed oo hufan. Taas ayaana sabab u ah in siyaasadda ictiraaf raadinta ee xukuumaddani ay dhaafi weydo booqashooyin iyo safarro indhasarcaad ah oo kharash badan ku baxo oo aan lahayn habraac iyo istaraatiijiyad midna. Taana ayaa sabab u ah inaynu yeelan kari weyno siyaasadaynu ku wajahno wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo aynu maalin idhaahno diyaar baannu u nahay inaanu la hadallo, subaxa ku xigan aynu idhaahno waannu ka noqonnay, subaxa saddexaadna aynu idhaahno waannu ku noqonnay. Waa igama qudhunto oo igama gubato. Siyaasadda Waddani waa in adduunka tusno inaan nahay qaran dhisan oo dhexdiisa yaallaan caddaalad iyo wax wada lahaansho. Haddii ay helaan aqoonsi aan Geeska Afrika ku soo kordhinaynin nacayb ee noqonaya qaran mas'uul ah oo diyaar u ah waxlaqabsiga shucuubta Geeska Afrika. Dugsiyada gaarka ah. Dugsiyada gaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb muhiima ka qaataan horumarka dalka ee waxbarasho. Waa shaqo abuure, waana cashuur bixiye. Qodobka 15aad ee dastuurka ayaa jidaynaya in la abuuri karo dugsiyo iyo barnaamijyo waxbarasho. Dugsiyada dawladdu keligood kuma fulla inay daboolaan baahida waxbarasho ee dalka. Anigu berigaan ardayga ahaa dugsiyo Gaari ma jirin, laakiin waxaa keenay maanta baahi in la abuuro dugsiyada gaarka ah. Ardayda dhigta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka ahi waxay leeyihiin manhaj isku mid ah, manhajka Somaliland. Waxaa laga qaadaa imtixaan isku mid ah. Ardayda ka soo baxdaana dhammaantood waa arday reer Somaliland ah. Foolxumo weyn bay ahayd in deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya na siisay ee dhammayd 450 jago laga qadiyo ardayda ka soo baxday dugsiyada gaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Falkaasi wuxuu ahaa cadaalad darro weyn oo saamayn taban ku yeelanaysa in ka badan 100,000 oo arday. Xisbi ahaan waxaan soo jeedinaynaa in xukuumaddu go'aankaas dib uga noqoto, golayaasha sharci dejintuna doorkooda ka qaataan xallinta khilaafka sharci. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxay shacbiga u caddeeyeen inay diyaar u yihiin doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo isku sidkan oo aan la kala reebin inay dalka ka qabsoomaan Ramadaanta ka hor ama bisha afraad 2020. Beesha caalamku waxay diyaar inoola tahay taakulo dhaqaale iyo mid farsamaba. Komishan doorasho oo cusubna waa la dhisayaa bisha Oktoobar, kaasoo ahaa dalabkii ugu muhiimsanaa ee xisbiga Waddani. Dhammaystirka qabyooyinka doorashada iyo xilka qabashada doorashadu waxay saaran yihiin madaxweynaha. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan doorashada, musharaxiintiisu sharaxaysay baarlamaanka iyo deegaankuna inay diyaargaroobaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay shacbiga u soo bandhigto qorshaha qabashada doorashooyinka. Iyada oo intii aan soo sheegay ee warwar iyo cabsihii jirtaba iyo inaanan soo sheeginiba, waxaan shacbiga reer Somaliland dhawaaqa dheer ugu baaqayaa inaanay niyad jabin. Falaa taqnatuu min raxmat illaah, balse inay wadajirkooda iyo ummadnimadooda ilaashadaan oo gacmaha isqabsadaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta inaan shacbiga reer Somaliland u sheego in go'aankaygu yahay, anigoo muwaadin ah iyo anigoo guddoomiyihii xisbiga Waddaniba ah, inaan wakhtigayga ugu badan gelin doono midaynta dadka iyo dalka Somaliland. Waxaan ku celinayaa halkudhegyo hore lagu soo celceliyey oo malaa Barkhad ugu badnaa ku celcelintooda: Muuse wuu tegayaa, ayaan la kala tegin.